Assalaamu calaykum. Jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala waa waxa ugu weyn ee la dalbo, waana hadafka ugu muhiimsan ee uu doonayo qofka mu'minka ah in uu gaaro oo labada daarood oo kala ah adduunka iyo aakhiraba uu ku liibaano. Mana jiro wax ka weyn ama ka muhiimsan in la helo jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa iyo in laga fogaado caradiisa. Mu'minku waa in uu ku dadaalaa in uu helo jacaylka Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum wallaahu ghafuurun raxiim. Ujeeddadu ma ahan in Alle subxaanahu wa tacaala la jeclaado oo keliya, bal hadafka ugu weyn waa in Alle uu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Waa inaad ku dadaashaa kasbashada sifooyinka uu Alle jecel yahay subxaanahu wa tacaala si aad uga mid noqoto kuwa uu Alle jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waa kuwee kuwa uu Alle jecel yahay subxaanahu wa tacaala? Qodobka ugu horreeya, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay almuxsinuun ama kuwa samaha fala. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa anfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahlukah wa axsinuu ina Allaha yuxibbu almuxsiniin. Wuxuuna ixsaanku noqon karaa mid u dhaxeeya addoonka iyo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, taasoo ku imaanaysa in addoonku uu itqaaniyo ama uu sugo qabashada ama gudashada camalka uu Alle subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay, taasoo ku imaanaysa in uu si sax ah ku guto oo Allena u khaalis yeelo ama u barax tiro subxaanahu wa tacaala, isagoona raacaya oo waafajinaya sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ixsaankuna waa sida uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam: an tacbuda Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainnahu yaraak. Waa in aad Alle u caabuddo sida adiga oo arkaya oo kale, haddii adigu aadan arkayninna isaga ayaa ku arkaya, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ixsaanku wuxuu noqon karaa mid u dhaxeeya addoonka iyo dadka intooda kale, wuxuuna ku imaan karaa mucaamalaadkooda ama la tacaamulkooda oo ay ka mid yihiin in qofku uu itqaaniyo ama uu sugo waxyaabaha uu soo saarayo ama uu samaynayo. Haddii qofka bani aadamka ah uu shay ama camal qabanayo, waxaa looga baahan yahay in uu itqaaniyo oo uu si fiican u sugo. Waxaana u daliil ah xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalama ka sugnaaday ee ahaa: ina Allaha yuxibbu idaa camala axadukum camalan an yutqinah. Midkiina haddii uu camal qabanayo, Alle wuxuu jecel yahay in uu sugo, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Amaa ixsaanka ku imaanaya gudashada xuquuqda khalqiga waxaa lagu gaari karaa waalidka u baarinimo faliddiisa iyo qaraabada xidhiirintooda iyo martida karaamayntooda iyo faqiirka caawintiisa iyo kuwo kale oo badan oo ay laasim tahay in lagu xisaabtamo oo ka mid ah xuquuqda khalaa'iqda Alle subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa mutaqiinta ah ee isaga ka baqa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska ah dhexdiisa ku yidhi: balaa man awfaa bicahdihi wataqaa fa ina Allaha yuxibbu almutaqiin. Taqwaduna waa inaad ku camalfasho taacada Alle subxaanahu wa tacaala adigoo waddo sax ah u maraya, kuna rajaynaya inuu Alle subxaanahu wa tacaala kaa abaalmariyo, iyo inaad ka tagto ku caasinta Alle subxaanahu wa tacaala adigoo ka baqaya ciqaabkiisa. Wuxuuna qofka mu'minka ah haddii uu isku darsado labadan sifo ku gaaraya in lagu karaameeyo maciyada Alleh ama in Alle uu la jirkiisa ahaado subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Naxli dhexdeeda ku yidhi: ina Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun.
Qodobka saddexaad, Alle wuxuu jecel yahay muqsitiinta ama kuwa cadaalad wax ku xukuma. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain xakamta faxkum baynahum bilqist ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Muqsitiintuna waa kuwa cadaaladda u saaxiibka ah ee xaqa la waafajiyey ee la hanuuniyey, kuwaasoo cadaalad u sameeya kuwa ay wax u kala xukumaan iyo ahalkooda iyo kuwa Alle uu madax ooga dhigayba. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu almuqsitiin, taasoo loola jeedo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa aanan eexan ee u saaxiibka ah cadaaladda iyo toosnaanta. Waxaana xadiis saxiix ah ku soo arooray in Nabiga sala Allahu calayhi wasallam laga wariyey in uu yidhi: almuqsituuna calaa manaabir min nuurin yowma alqiyaamah aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wamaa wulluu. Kuwa cadaalad iyo xaqsoor iyo eexasho la'aanta ku xukuma wixii mas'uul looga dhigay ama hoggaamiye looga dhigay, sida qof meel madax looga dhigay ama qof agoon xoolahooda loo dhiibay ama qof maalka ummadda waardiye looga dhigay ama kuwaas kheyrkooda oo ay ka mid yihiin xuquuqda ahalkiisa iyo dadka ku hoos nool ee uu mas'uulka ka yahay, kuwa cadaalad iyo xaqsoor ku xukuma, Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa ayaa lagu karaamayn doonaa. Karaameyntoodana waxaa ka mid ah in meelo sarsare la fadhiisin doono oo minbarro lagu dul fadhiisin doono, kuwaasoo ah minbarro aad u qiimo badan oo qaali ah oo nuur laga sameeyey, ayuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka afaraad, Alle wuxuu jecel yahay attawaabuun ama kuwa toobadkeenka badan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratulbaqara dhexdeeda ku yidhi: faidaa tatahharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah ina Allaha yuxibu attawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Tawaabna waxaa loola jeedaa qofka Alle u toobadkeenka badan. Towbaduna waa in Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo laabto oo ku caasintiisa laga soo laabto oo loo laabto ateeciddiisa subxaanahu wa tacaala. Waana kuwa haddii ay xumaan sameeyaan ama dembi sameeyaan ama naftooda dulmiyaan isla markiiba Alle xasuusta subxaanahu wa tacaala. Markaas bay intay shallaayaan toobad keenaan oo isla markiiba Rabbigooda u soo noqdaan subxaanahu wa tacaala. Cafis ayayna Alle subxaanahu wa tacaala ka dalbadaan oo kuma sii nagaadaan macaasidii ay sameeyeen, bal waxay go'aansadaan in aysan weligooda dib dambe ugu noqon doonin. Towbadoodana waxay raaciyaan in ay sameeyaan acmaal saalixaad ah ama waxyaabo wanwanaagsan, xitaa haddii ay dhacdo in dembigii ay dib ugu noqdaan oo marar badan uu ka dhaco, waa kuwo isla markiiba ka toobad keenaya. Qofkii towbad keenana Alle subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalayaa. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qofkii dembiga ka toobad keena wuxuu la mid yahay qof aanan dembi lahayn, ayuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka shanaad, Alle wuxuu jecel yahay almutatahhiruun ama kuwa isdaahiriya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Towba dhexdeeda ku yidhi: laa taqum fiihi abada lamasjidun ussisa cala attaqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih fiihi rijaalun yuxibuuna an yatatahharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay kuwa gudahooda daahiriya oo nadiifiya, iyagoo qalbigooda ka daahirinaya maxabbada Alle khayrkiisa iyo inuu ku tacalluqo Alle khayrkiisa iyo inuu weyneeyo Alle khayrkiisa iyo inuu ka baqo Alle khayrkiisa iyo inuu baryo Alle subxaanahu wa tacaala khayrkiisa. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay kuwa iska daahiriya shirkiga iyo caqiidooyinka faasidada ah, iyo weliba kuwa daahirkooda ama korkooda nadiifiya oo ka nadiifiya nijaasooyinka yaryar iyo kuwooda waaweynba, iyagoona isku nadiifinaya ama isku daahirinaya in ay biyo ku istanjoodaan ama in ay sameeyaan istijmaar dhammaystiran iyo in ay ka weyse qaataan iyo in ay ka qubaystaanba.
Qodobka lixaad, Alle wuxuu jecel yahay assaabiruun ama kuwa sabarka badan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Aali Cimraan dhexdeeda ku yidhi: Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiirun famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illaahi wamaa dacufuu wama stakaanuu wallaahu yuxibbu assaabiriin. Sabarkuna waa in nafta laga reebo ama laga xabiso walwalka iyo walbahaarka iyo niyadjabka, oo carabkana laga xabiso sheegashada iyo cabashada, oo xubnahana laga xabiso in ay la yimaadaan camal ama waxyaabo sabarka burinaya. Sabarkuna wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood oo kala ah: in lagu sabro daacada Alle subxaanahu wa tacaala, iyo in laga sabro macaasida ama ku caasinta Alle subxaanahu wa tacaala, iyo in lagu sabro imtixaanka iyo dhibaatooyinka iyo balaayooyinka. Noocyada sabarka kan ugu adag ama ugu xeel dheerna waa in lagu sabro daacada Alle subxaanahu wa tacaala ama cibaadadiisa, maxaa yeelay waa sabar ikhtiyaari ah oo qofka ka soo go'aya, waana sabarka uu Alle ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo u sabab ah in daacadu ay tahay mid u baahan joogtayn iyo in la laasimo iyo in la barax tiro oo Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa loo khaas yeelo. Qodobka toddobaad, Alle wuxuu jecel yahay almutawakkiluun ama kuwa isaga tala saarashada badan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Aali Cimraan dhexdeeda ku yidhi: Faidaa cazamta fatawakkal cala Allah ina Allaha yuxibbu almutawakkiliin. In qofku uu Alle subxaanahu wa tacaala talada saartana waa astaan muujinaysa dhab ahaanshaha iimaankiisa. Waxaa kaloo ku jirta mulaaxado weyn oo muujinaysa weynaynta uu Alle subxaanahu wa tacaala weynaynayo iyo awooddiisa, iyo in uu aaminsan yahay in uu Alle u baahan yahay oo uusan ka maarmin subxaanahu wa tacaala. Tanina waa edeb ama akhlaaq aad u weyn ama aad u qiimo badan oo qofku uu kula tacaamulo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, waxayna muujinaysaa in addoonku uu jecel yahay Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, sidaas darteeda ayuuna Alle u jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka sideedaad, Alle wuxuu jecel yahay aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illaahi safa, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala waddadiisa ugu dagaalama iyaga oo saf ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Saf dhexdeeda ku yidhi: Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Waxaana ku jirta boorrin uu Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku boorrinayo in ay waddadiisa ku jihaadaan oo ay ku dagaalamaan fii sabiilillaahi subxaanahu wa tacaala, iyo in ay la gudboon tahay in ay galaan saf siman marka ay dagaalamayaan, taasoo sababteedu ay tahay in risaalada ay gutaan oo naftooda ay u qadimaan difaacidda iyo kor u qaadidda kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala, iyagoo jilbaha u aasanaya ama jilbaha u dhiganaya dhulgariirada iyo duufaanada iyo dhibaatooyinka waaweyn ee ka hor imaanaya, si ay u mutaystaan in ay helaan nasriga Alle subxaanahu wa tacaala iyo gargaarkiisa, oo kadibna ay ku helaan maxabbada ama jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala. Qodobka sagaalaad, Alle wuxuu jecel yahay almuttabicuuna lisunnati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, kuwa raaca sunnadii nabigeena calayhi salaatu wassalaam. In Alle uu jecel yahay kuwa raaca sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u daliil ah Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayagfir lakum dunuubakum wallahu ghafuurun raxiim. Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam raaciddeeduna waa furaha khayrka oo idil, waxayna sabab u noqonaysaa in lagu hanuuniyo oo lagu hadeeyo. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun.
Qodobka 10aad, Alle wuxuu jecel yahay almuxibbuuna liliqaa'i Illaahi caza wajal, ama kuwa jecel Alle subxaanahu wa tacaala la kulankiisa. Loolama jeedo in addoonku uu dhimasho tamaniyo ama uu ku habmiyo, ee waxaa loola jeedaa in addoonku uu jeclaado inuu la kulmo Rabbigiisa markii geeridiisu ay soo dhowaato oo sakaraadku uu ku soo xaadiro. Waxaana loogu bishaaraynayaa Alle subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, markaas buu isaguna u hiloobayaa la kulankiisa subxaanahu wa tacaala. Halka qofka gaalka ahna loogu bishaaraynayo carada Alle subxaanahu wa tacaala, markaas buu wuxuu nacayaa Alle la kulankiisa, Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu nacayaa la kulankiisa, waxayna ku noqonaysaa Khaatumo xumo. Kadibna waxaa u xigta in qabriga iyo aakhiradaba lagu cadaabo, walciyaadu billaah. Fallaahumma axsin khaatimatana yaa raba alcaalamiin. Hada wallahu tacaala aclaa waaclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.